Imikaba Soomaaliya iyo makhraati ka ahaada, haddaanay dowladda Soomaaliya la shaqaysanayn, labadaa nin waa in lagu tuuraa meesha. Alambaka ka raarida, Uubaale gaadhsii, Uubaale oo weliba biyogelin iyo ku sameeyo, waxaad daba taagtaan Ugandhis iyo wax oo ay hayseen oo sidii muxuu ahaa ninkii la yidhahdo Holey. Waa inay iyagoo af kale ku hadlaya soo baxaan, af kale iyagoo ku hadlaya waa inay soo baxaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ina Diidan, waa ninka ina Sulub la yidhaahdee, iyo ninka ina Cali Waraabe la yidhaahdo, iyo Cali Calool dilaalkii siyaasadda, iyo noociibaa lasoo dirdiray. Waxaa la bilaabay reerka layaa Garxajis kale jajabintiisii. Wuxuu isla soo taagay, balada dhegaysta, ina Diidan, waa ninka ina Sulubu taqaaniin, waa ina Diidan baa la yidhahdaa. Wuxuu isla soo taagay Ood Weynow, waddadii Burco ilaa Hargeysa dhisi jiray bir horaa laydiin dhammayn lahaaye, Ciidagalaa ciideeyey oo fureen baa ciideeyeyoo ciidan geliyeyoo Sallaxlayna mashruuc baa laga wadi. Hadda ilmaada reeloo dhegaysta, shalay bay ahayd, waa markii afraad ilaa Siilaanyo ilaa iyo maanta ay Ood Weyne iyo Caynaba dhagxaanta kula wareegaalaystaan. Waayahay, waxaad ani wuxuu yidhi horta waxay noqdeen reer waqooyigii ama Isaaqi muwaashi xawayaan oo kale, adhiga quluxda loo tuuro, qulux loo tuuraan aan soranay, war waxaan lagaa daba tuuraya waa daasad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise meelood bay dhagax dhigeen, isaa dhagax u dhigeen, wax alaale wax laga qabtay iyo cid wax ka qabatay iyo si wax looga qabatay aanay jirin. Dhagax dhagax unbaa la dhigayaa marka la doonayo. Waa adhigaasoo kale noqdeen quluxda loo tuurayo. Aan idiin daliiliyo miisaaniyaddii sanadka, bal hadda dhegaysta, miisaaniyaddii sanadka, miisaaniyaddii sanadka boqolkii haddeeg waa 98.8% Hargeysa iyo oo dee iyo intay xukuntaa qaadatay waa Gabiley iyo Berberiya Hargeysa, Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa, 98.8%. Waxaa soo haray xabad dhibic laba Awdal, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaasaa la yidhi. Marka ugu horreeya dhagax abaadaan dhigin, wixii ay miisaaniyadda xaq u lahaayeen, canshuurtii ay bixinayeen xaq u lahaayeen, wixii u soo noqday meeday horta? Abad wadda u dhistidbe miyaanay ahayn inaad isweydiiso, war ninka miisaaniyadda Gabiilayna intaas siiyey, Ood Weynena waxbaba siinte, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddama kuu dhisaya? Caynabaa timi oo laleeyahay dhakhtar baa dee iyadana la dhigayaan dhagax. Ninka bii kuu diiday ee laguu fooday, dhakhtar ma kuu dhisaya? 32 sannadood baad halkaa ka taagnayd, 32 sannadood dhakhtarka laguu dhisi waayey. Maanta oo ay baabaaday oo lagu kala dareeray ayaan dhakhtar kuu dhisaya? Bal taana isweydiiye, taana isweydiiye. Quluxdaa laydin tuuraya mid ahayn oo aydan muwaashiga ka xumayn, adhiga daasada loo tuurayo iyo idinku midaan isku mid ahayn. Markii aanu weydiinaan siday ku dhacdayna, waxay yidhaahdeen si kale oo aanu dadkan ku xarayn karnaa ma jiro, waynaanu isnacsiinaa, balanbalinnaa, dabata ay kala dareeraan oo iyaguna isnacaan, aanu qofna qof la hadlin. Waayahay, boqolkii 98-da, bal haddee 98.8-da Hargeysa la siiyey, waxa meesha deganaanoo waa beelo. Arab kuma laha, bini kuma laha, Ayubna kuma leh, Garxajisna kuma leh. Bal hadeeg, waa Borosheex, Ciisena kuma leh, Samaroonna kuma leh, Awalla 50% iskuma leh. Lacagtaasi haddaba xaggay qabanaysaa dadka lagu tilmaamayo ee Gabiila iyo Berberiya Hargeysa loo qabanay? Yaa qaata? In la isweydiiye meel ahayn. Ilaa Arab Habar Awal waxay leedahay waanu oomana, waanu oomanay bay kuleeyihin. Gabiilayna intaasaa la siiyey, Berberena intaasaa la siiyey, oo Habar Jecle iyo Garxajiska degaa waa ooman yihin. Labadii afartii midhay qorteen mooyaane isla ogeyn. Waxaan yaa qaadanaya? Miyaanay been ahayn meesha lagu fadhfadhiyo? Bal isweydiiya. Ummaddii deganaydna waa ka qatan tahay wixii haddee dadkaasaa laysku dirayaa. Kanna waxba ma cunin, wixiina isagaa la saaraya. Kanna waxba laguma siin baa leeya, kiibuu colaad u qaadaya kii aan gaajoon. Waa buugga Mayal inanku uu qoray, uu yidhi 9 dhegadood bay xukuumadda igu dhufanaysaa aniga, adigana 10. Markaasaad odhanaysaa, sidee adigana sagaalka lagugu dhuftay, anigana 10-ka? Waayo way isxigtaan. Hadda labaduba waa dulmane. Intaynu u shiraakoobi lahayn, odhan lahayn war annagana na baabi'iye, waxna kuma hayno, idinkana idin baabi'iye, waxaan aan madaxtooyada ugu gallo dillo, ayaa waxaa la leeyahay niman aan qadaynba ee dhakada laga saaraya. Miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn taasina? Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, waxaan idiin sheegaya, aan idiin sheegaya, meeshan waqooyi la yidhahdaa way baaba'day. Niman Isaaq la yidhahdaa baana baabiiyey. Isaaq waa kala sii jira niman been oo title been oo la yidhahdo SNM soo qaatay oo aan ahayn SNM, oo markoodii horeba waxay iyagu leeyihiin mabda ay leeyihiin SNMta kula dhex jiray oo SNMna baabiiyey, oo waxaan u socday unbaa meeshii yimi. Marka ina diidan baynu u gelaynaa. Ina diidan wuxuu yidhi waxa futada iga laaday Ciro reerkooda oo Habar Yoonisoo Muuse Cabdalla ah ayuu lahaa, oo qabiilka Ciro igu soo diray. Baladalmaad herayaal dhegaysta, munaafiqiintaan idin barayaa. Iminkana wuxuu leeyahay Sallaxley yaa ood weyno waxaagii cuntay. Ilma xalaal ninkaasi ma yahay? Ilma xalaal waxaa rag siidhi lagu dilay isagoo ka hadlaya maad aragta. Marka waxaa nimankan loo hayargareeyey oo ay u shaqeeyaan, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Arab, hadday tahay Awal, hadday tahay nin walba reerkooda yaa loo hayargareeyey baabiis. Balina Kaahina shalay laba ninoo reer Yuusufa yaa Qorilugud isku dilo, mid la dilay ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wixii isagiiyo ummadda Nebi Maxamedebe Axmed Joof, waa garanaysaa, wadasaabyadaasuu nagula jiray. Waxa allaale labadaa nin ee reer Yuusuf wax allaale waxay isku dileen cid noo sheegtaan weyn. Waxa la isku dilay waa munaafaqad iyo rasaastii iyo wixii yar garaamyadii la qaybinaya la isku dilay. Kasii horra mid reer Raagaayo mid reer Biniina isku dilay. Maalin walba waxba isku dila, waa la qarinaya, waayo waa dulmi, dulmi ayaa la isku dilaya. 2900 ee uu soo diray ina Garcasi ayay labadaa nin ee reer Yuusuf isku dileen. Bal warkaasi maxay isku dileen haddaba? Bal noo sheega, ile qoryaysitee labaduba, bal noo sheega dee. Halkaasay maraysa. Horena ninkaa reer Raage, inka reer Raage dhintay waa la qarinayaa dee, may ha sheegina aasa. Inka reer Raage dhintay iyo ka reer Bini ninuu dhintay ma kala garanaya, ma dhintay mid baa xumbeeyey. Saasay ku soconaysaa. Iminkana Solomado bay isdilaysaa, waayo waa dulmi. Wax allaale wax ka maqani ma jiro. Xaqoodiina Hargeysaa lagu cunaya oo kuwa laisku soo dhiibayo. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa. Marka ina diidan oo loo soo diray kala qaybinta Garxajis, Ciidagale iyo Habar Yunis, idinka idin taallade, iyo ina Gadhcase oo isaguna dee ilay Muraadba maxkamaddu ka dhaaran jiray, kii reer Bini Muraad, isaguna waa muraadka reer Hargeysa. Waa nalaga helay, aynu shir Isaaqa isugu yimaado Balle Gubadle.
Shir qaran la isugu yimaado. Marka la tuujiyo, marka kadkiisa yar la siiyana, dowladda way shaqaysa. Bal waxaad idin hor taagan horta dhigay, horta ummad yahay, bal is eeg. Taasina waa taa. Waayahay, taasina waa taa. Nin isna solomada waho, ninkii dee codka ka duubay ee wanjalay ee cod duubay ee solomadow ee inuu Barre Cabdille yahay baan u malaynaya. Doolaal yaa Fu'aad baa la yidhahdaa, Fu'aad Bicrif baa la yidhahdaa. Wuxuu u shaqeeya Xamar baanu joogi jiray, waana ninkii Doolaal wanjalay ee labada sannadood oo xadhigga u diray. Horta waxaa lagu shaqaysanaya waxa soo midhan, waxa la dilayana, waxa la baabi'inayana waa dadka xalaasha ah. Dadka xalaasha ah waxaan leeyahay, aaladaha ku soo bata, way yaacayaan waxani, waayo dulmi iyo xaqdarray wadaan. Nin halkaa ka hadli karaa kuma jiro, been idiin sheegi maayo. Nin halkaa ka hadli karaa ma jiro. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay oo kale aan idiin sheegaya, ninkii Amxaarka ahaa elektariyay midiya imikana isu lisanaya. Ogaada, elektriya yaa midiyaha laysu lisanaya oo ninkii godkiisiibaa biyo ugu soo galeen. Midda kale aan ilmadeerayaal arka ee aan la dawaqa, nin baa waa Hargeysa dhexdeedii calankii Yuhuudda ee Amxaariga iyo tawxiidkii baa laysku xidhaya. Waa daawateen baan umalay.
Waxaan mawduucii baan gudagelayaaye.
Wado, wado.
Waxa wuxuu yidhi Allahayow, nin baa laga hayaa dabaagii ahaa sida caybadka geela oo waraaba caybsanaya, cid kareebsan la waaye.
Cid ka reebta la waaye.
Allahayow arrigeeda ka aroorxubiya dabaad soomu ahay ninkii lahaa.
Wallaahi, wallaahi adeero ma garanayo.
Sida cashaha weenoo calaqeeba u reebo awta soo celinaysa oo algubanaysa, Allahayow arrigeeda ka aroorxubiya. Waxaan la yaabay.
Haa.
Ninkan buuggan iyo laba kitaablahan iyo waxan calankan tawxiidka ah.
Haye.
Bal inaadeer dunida haddaan Ilaahay dhulgariir nagu sallidin ama aan fukaanay naga soo bixin oo qoomaluud laynaga dhigin.
Haye.
Ilaahay baa hortaa mahadda iska leh.
Sax.
Waxaa meesha ka soconaya ee laga wado.
Haa.
Bal calankan tawxiidka laa ilaaha ila Allah inta lagu qoro maxaa ka qaalisan?
Waxba.
Waa laa ilaaha ila Allah baa tawxiidkii Ilaahay baa ku qorana, markaasaa qoomaluud iyo laba kitaable iyo maxay haytay saa Gebile iyo maxay haytay saa Gebile wuxuu ku hadlayay soomaad maqlay.
Haye, maba nihin buu yidhi Muslim.
Bal waa Isaaq baa la leeyahay. Dubbadow, haddaan ku idhaahdo inaadeer dhowr iyo sagaashankii ayaa Itoobiya anagoo ku socono, aniga nin Muuse Cabdalla oo ninka Muuse Cabdalle waa nin iga weyn buu ahaa, ayaanu meesha la yidhaahdo Gabiley ayaanu jaad ka qaadanay subax. Jabanu soo qaaday, shaah baanu ka cabnay. Niman ilka dhaadheeroo duqsi ku wada taagay oo oromadii wallaahi dir dhabaada ka garanayn baa nagu soo wada dareeray. Midbay buu qaatay. Markaasaan idhi, haddee ma timir xalaal taallaa? Waa sideedii. Waa laygu qosay, inantii baa igu qosashay oo adiyaa mareebari baa tahay. War meeshan jabane laba kale hee iska aamubay. Waa iska aamusay. Waxaanu fadhiisanay derged meesha imika laleeya waa magaalada ayaanu derged fadhiisana. Oday baa lugaa ku ridaya, waa Jibriila Bogoro, waan ducaysana, aamiin dhaha. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Oroma waa is aqbalay. Oromadiisu garan maysi duqsigu ku leli jiray ee kaa dhaadheeray. Kaanuhu maanuhu Kaas waa sac gebel halkaas ka hadlaya oo inanta ka caaya ka afligaadaynaya cusbitaalka u dhistay ee noolaysay. Kaa horta dee bere horuu waasho inuu waashay soo ma ogid uu waala yahay. Waxaan u soo noqonayaa meeshan waa lagu baaba'ay, meeshan wax allaale iyo waxaasoo dhan kulli shay muxuu yidhi carab, kulli shay fidna cidda geel soo mu odhan. Fidmada oo dhan waa mucaaradka, waa labada xisbi ee mucaaradka. Ninkan isagu daasada la dawarsanaya ee wejiba dheerayga da waa nimankaa mucaaradka ah. Meeshaana waxaan leeyahay waryaalahen, aaladana waa soo wada gelayn waana qaylinayn, aamusina mayna. Hala dubar may maqlaysaa?
Haa.
Aaladana waa soo wada gelayna, niyad jabi mayno, xaq baanu ku taaganna. Xalaasha ayn xaaraan iyo xalaal, xalaasha ayaan dhiban, xaaraantu way dhibataa, waa xaabo, waa dumaa. Dhakti dhegaweyn oo maanta meeshii ka Oodweyne ka dhacdaa soo maad maqlay?
Waa maqlay, waa maqlay. Waa markii afraad Adeerow, ilaa iyo Siilaanyo waa markii afraad ay dhagax dhigaan waddada, markii afraad.
Dadka noocaasa. Dee waxa weeyaan
Markaasa waxaa lagu leeyahay oo fureen baa ciideeyey. Ya beri horey waddadan dhammaan lahayd weydisidii. Waxaa lala hadlayaa waxa weeyaan inay dad la hadlayaan maba oga oo aanu meel fadhino.
Dadku caayaya.
Dadku caaya.
Dadku caayaya.
Nacam.
Innagu dadka u qudbadaynayo ayuu caayaya. Waxaa lay sheegay in magaaladii dhagax lagaga saaray.
Baga inay weliba dilaan bay ahayd, waayo ninkan raadhiisan male.
Lahayn odayaashii baa yidhi ninuu lahaa waa suldaankii miyuu baxay, ma garanaysa?
Haa.
Ninkii baa ku gutuday yidhi waryaalahen inaga daayey, waryaalahen kanu dhexdeenna balaayu ka wadaayo, maruu muusanaabuu Muuse Cabdale iyo yawa iyo balaayo soo qaata, balaayu ka wadaaye.
Haye.
Ninkan ciyaalku dhagaxa ku ereedaniyo naagu.
Sax.
Ninkanna basaas buu ahaa jiray.
War waa lagu garanaya.
Odaygii dhalay.
Ina diidan baa la yaaba dee, ina diidan.
Ilaa u naxariistee, dee waa tii lagu dilay xalxalin isagii hadhoodii.
Waa run.
Ninkana waa ninkii Suldaan Xasan dilay, Xasan Bulbul dilay oo dee basaas buu ahaa, aabiina basaas buu ahaa.
Waa garta.
Ilaa waan reer Burcay ahaayeenoo Siraad iyo Gaasir iyo bahda ka yara go waan aqaanay inin Cabdi la yidhaahdeen.
Waa garta.
Labadaba ninkan isku xaafad baanu.
Waa garta.
Ma fahad?
Waaye.
Marka de waana taqaanaa, waa baadan madoobo, dee waa taqaanaa, dee waxa weeyaan waa qoladii kale, waa biyogelintii, waa
Waa biyogeline.
Haa.
Ay.
Marka aadda waa soo gelaynaa, waan tegaynaa, waddankii baan tegaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi innagaa ku haysana oo bad la bixinayaan jirin, beri la bixinayaan jirin, kursi lasii fadhiyayaan jirin, nabadgelye lagu la joogayaan jirin. War waa la isugu soo gelayaa nin basaasa doolaa iyo nin basaasa in adeerkii iyo nin ninka kale basaasa iyo nin laba kitaab sita oo qoomaluud sita iyo nin cirri oromaa leh. Isaaqa isaaqa dhabtu way gelayaan.
Waa run.
Annagaana ku leh.
Sax.
Xaq iyo xaqdarrada xaqaa leh.
Waa garta.
Waxaanu leenahay saldhigii Taleex nalaga siiye, jamaahiirtu naga siisay ummadda Soomaaliyeed aan xalay ugu mahad celinayo, waa ugu mahad celinaya ummad xalaali xalaala. Xaggana waa ta laga wado dee wax.
Waa run.
Dabada uu ka wado.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ama biyogelin ha socoto ama wax kala ha socoto, Hargeysa dhexdeeda Ayay ka bilaabanaysaa.
ayay ka bilaabmaysaa. Waayo adeero, Soomaaliya soomaad arag.
Guriga Morgan bay ka bilaabanaysaa.
Eeg adeerow, Soomaaliya soomaad arag. Soomaaliya wixii la odhan jiray Iyo Isaaq wixii la odhan jiray. Magaalada baabiisay waa Hargeysa. Ogow, Soomaaliya iyo Isaaqba meesha laga baabi'iyey ee laynaga baabi'iyey waa Hargeysa.